أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey, aayadihii Ilaahay qudradiisa ee waxdaanisa tusaalaynayey. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay malagga saxaabka loo wakiishay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasahayo, tasbiixsanaayo, oo subxaanallaahi wa bixamdihi uu leeyahay, malaa'igtuna ay la tasbiixsanayaan cabsida Ilaahay daraaddiisa. Haddana hawshaas malagga uu wado oo markaasi saxaabkaas uu kaxaynaayo, waxaa ka dhalanaya oo sawaaciqda Ilaahay inuu ku asiibaayo qofkii uu doonaayo, ayagoo markaasi Ilaahay ku doodaya Alla subxaanahu wa tacaala sida uu yahay. Wa huwa shadiidu lmixaali uu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qabashadiisu waa miday daran tahay. Weli marka waxaa noo socda adiladii ayaa noo socota. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lahu lilaahi, alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay, dacwatulxaqi, dacwadii xaqa aheeday. Lahu lilaahi, alla ayay u sugnaatay, dacwatulxaqi, dacwadii xaqa aheeday Ilaahay u sugnaatay. Waa Ilaahay kelimadiisa oo markaasi laa ilaaha ila allaahu ah, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido ah. Towxiidka alla subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Macnaha dacwatulxaqidan waa towxiidka ayaa la yidhi. Ilaahay asagaa jideeyey, asaa addoomankiisana amray. Hadda laa ilaaha ila allahu markii la yidhaahdo, hadda waxa weeye waa bacdi markaasi ka mida shahaadateynkii, cadiiladeediina waa la soconaysaa ho Muxamedun rasuulullaahi ah. Oo hadda markaasi gaalku hadduu ku gaabsado laa ilaaha illa allahu, islaamnimadiisa markaasi waxba kama jiraan, waa inuu ku daraa Muxamedun rasuulullah. Marka kelimatulxaq weeye towxiidku oo miftaax looga dhigay, furo looga dhigay islaamka weeye. Axad laga aqbalaya ma jirto ilaa inuu maaragtay towxiidka uu qiro mooye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lahu lilaahi, alla ayay u sugnaatay, dacwatulxaqi, dacwadii xaqa aheeday Ilaahay ayay u sugnaatay. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu oo min duunihi Ilaahay sukadiisa, waa asnaamtiye, laa yastajiibuuna, kuwaasuma ajiibaayaan, lahum licaabidiihim, kuwa caabudaaya, bishayin shay ka ajiibi maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dacwatulxaq iska leh oo tasaruf oo maaragtay kaamila iska leh. Mushrikiinta marka waxay caabudayeen oo asnaamta waxay u tari karaan ma jirtow dhahay Ilaahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yadcuuna, ta'na waa la akhriyaa ayaga lala khidaabaayo, waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay sukadiisa, laa yastajiibuuna ajiibi maayaanow dhah Ilaahay kuwaas, lahum licaabidiihim kuwa caabudaaya.
Bishayin shay ka ajiibi maayaan. Wixii ay ka dalbaan waxba maaragtay kama ajiibayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se addoonkiisu waxau ka dalbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibayaa. Marka wax ay ajiibi karaan ma jirto, ilaan ayagaaba makhluuqa baryaayay kasii liitaan. Ilaa ka baasidi kafeyhi, Ilaahay markaas miisaalow ka bixinayaa ijaabadooda, ilaa ka baasidi kafeyhi, ilaa ka istijaabati baasidi kafeyhi, labadiisa calaacalood kii fidiyey ajiibidiisi oo kale mooyaane, ilal maa'i biyo u fidiyey, liyabluqa maa'aasu inuu soo gaaro faahu afkiisa uu soo gaaro. Wamaa huwa kaasu ma ahnow dha Ilaahay bibaaliqihi mid gaaraaya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, kaafiriinta cibaadadoodu ma ahnow dha Ilaahay ilaa fii dalaalin, layicitaan mooyaane. Hadda ijaabo la'aantoodaw Ilaahay waxau dhahay ma ajiibayaanow dha Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwa markaasi waxa weeye wax ka dalbaaya, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka istijaabati baasidi kafayhi, mudaafyaal lagu soo qadirayaa oo waxaa meesha markaasi masdarun mudaafun ila almafcuuliya meesha ku jirta. Macnaha waxa weeye asnaamta oy caabudayaan kufaartu wax ma gartaan, waxna ma maqlaan, wax ma arkaan. Marka waxa waaye qofka caabuday ma ajiibaayaan, shayna kuma ajiibaayaan. Markaasaa Ilaahay masal u sameeyey ijaabo la'aantoodoo ilaa ka baasidi kafayhi ayuu dhahay. Macnaha waxa weeye qofkii labadiisaan calaacalood fidiya ceel markaasi biyo ku jiraan oo fog ina afka ka fadhiista, yidhaahda biyow gacmahaygaan soo gala ceelka ka soo baxee, wax curfiga lagu yaqaano maaha. Maxaa yeele ceelkiina waxuu ka saaya ma laha oo ceelkii iyo biyihii fahm ay leeyihiin ma jirto, inay qofkii markaasi gacmaha u soo galaan awooday leeyihiin ma jirto oo ma awoodaan. Asnaamta la caabudayana waxa la weydiisa sidaasoo kaleentood weeye. Maxaa yeele wax awoodahoy arrintaasu leeyihiin ma jirto. Saas waxaa lamida markaasi man yadcul asnaama, asnaamta midka caabudaaya amba baryaaya, litadfaca canhu kurbatan, say maaragta kurba ugaga faydoo kale, amase markaasi waxa weeye ka xiriir yeelanaaya oo nicmo markaasi weydiinaaya, shayna ku ajiib maayaan. Wax awoodahay leeyihiin ma jirta weeye, licadami qudratiha calaa daalika weeye. Maxaa yeele arrintaas nafteeda xataa uma awoodo, iska dhaafka qayrkeeda. Qofna wuxuu naftiisa u waayey cid kale uma tari karaayo. Saasaa marka Ilaahay uu ka dhigayaa ilaa ka baasidi kafeyhi, labadiisa calaacalood kii fidiyoo kaleentood ijaabadiisi maahine, ilal maa'i biyihii u fidiyey, asagoo markaasi calaa shafiirilbi'riha ceel afka ka jooga, liyabluqa inuu soo gaaro biyahaas inay soo gaaraan faahu afkiisa, ay ceelka kasoo kor noqdaanay isaga soo gaaraan. Wamaa huwa ma ahnow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala bibaaliqihi mid gaaraya kaas, biyahaasu afkiisa soo gaari maayaan. Fakadalika maa hum bimustajiibiina lahum weye, sidaasoo kaleentood ayagana asnaamtu ma ajiibaayaan. Markaa dee cibaadadoodii maxay noqotay? Wamaa ducaa'u lkaafiriina w Ilaahay, kaafiriinta ducadoodu ama cibaadadoodu isku mid waayo, ducaduna waa cibaade. Kaafiriinta cibaadadoodu ma ahnow dha Ilaahay asnaamta ay caabudayaan amase ay baryaayaan ilaa fii dalaalin, khasaaro mooye amba layacitaan. Waxa weeye waa duco amba cibaado oo layacantay waaye. Ducadoodii markaasi laa'ic weeye. Maxaa yeele liannahu dalaba man laa yamliku linafsihi nafcan walaa daran weeye. Maxaa yeele naftiisa midaan nafci iyo lur aanu awoodin ayuu markaasu wax ka dalbay. Laakiin Ilaahay baryada ay baryayaan laa'ic ma ahan, bal Ilaahay waa ajiibaya hadduu doono weeye. Hadday amuuru ay dunya ay tahay waaba daahiraa layidhi, hadday janno tahane oo lacalla gaalku Ilaahay janno weydiisane, ijaabada Ilaahay ajiiba waxay noqon karaysaa in Ilaahay iimaanka uu ku hanuunsho. Saas weeye markaas. Waatow dha Ilaahay wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun weeye. Marna waa tow dha Ilaahay wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii tabaabin. Intaas Ilaahay waa dhahay subxaanahu wa tacaala. Welilaahi alla waxaa welilaahi alla ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yasjudu waxaa u sujuudaya man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan, dawcan daa'iciina xaalihiin kuwa addeecaaya alle, wa karhan kaarihiina xaalihiin kuwa kahanaya. Wa dilaaluhum hoosyaalkooduna way u sujuudayaan Bilquduwi aroortii ow dha Ilaahay iyo wal aasaali galabti. Makhluuqa koonkan jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u hoggaansan yihiin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markii Ilaahay uuna soo dhahay wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaalin, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala welilaahi alle waxdahu weeye yasjudu waxaa u sujuudaaya man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan. Mantaan hadda waxay ku dhacaysaa wixii caaqila waa malaa'igta la yidhi. Haddii samaawaadka waxaa ku sugan haddii la yidhaahdo alla waxa u sujuudaya malaa'igta waaye, ayaga sujuudooduna dawcan waaye. Arlada waxa Ilaahay u sujuudayana waxaa weeye jinniga iyo insiga weeye, laakiin ayaga sujuudoodu waxay isugu jirtaa dawcan wa karhan weeye. Ilaahayna kuwana alla iyagoo iska adeecaaya oon cidna ku dirqinayn ayay alla subxaanahu wa tacaala u sujuudayaan, qaarna ayagoo la dirqinaayo. Waxaa weeye masalaba munaafiqiintoo kaleentood istusus weeye oo waxay isleeyihin salaadda haddaa ka tagtiin waa laydin dilayaa, laakiin gaalada intooda kaleentood ayaga wax sujuudaba kama dhacaysa weeye. Waa markaa haddii la yidhaha sujuudka xaqiiqadiisaa lagu xambaarayaa oo markaasi wadculjabhati cala alardi markii laga dhigo jabhada arlada markaasi lagu dejiyo ficlan waa saasaa la yidhi. Laakiin haddii sujuuddan loola jeedo amarka markaasi sujuudda la is amray cumuumkeeda isaga baaqi noqonaysaa weeye, oo waxaa soo gelaya insigii, jinnigii, malagii aa soo gelaya. Waxaa markaasi iska ansaxaysaa layidhi in lagu xambaaro macnaha majaasiga oo khuluuca iyo inqiyaadkaa weeye, oo Ilaahay waxaa u khuluucaya u hoggaansamaya wixii samaawaadkaas jooga iyo wixii arlada jooga dhammaantood la yidhaahdo. Waatow dha Ilaahay in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Haddii ilahay yidhahdo suuratu Maryam aan ugu tegi doonaa. Sujuuddaas marka hadday luqawiga noqoto, marka hadda haddee caaqilkii ayaa la qallibay, marka waxaa noqonaysaa waa lisharafihi asagane, maxaa yeele asagaa sujuudda lagu kalifay oo xaqiiqiga. Haddii marka midda luqawigaa la yidhaahdane waxa weeye markaasi qofka markaa wax kasta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hoggaansan oo u hoggaansan dawcan wa karan weeye. Welilaahi allow dha Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaya man ruux fi samaawaati samaawaadka dhexooda ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan dawcan daa'iciina xaalihiin iska xaalaysa xaalihiin kuwa adeecaaya Ilaahay kuwa adeecaaya. Malaa'igta iyadu dawcanba weeye toodu oo samaawaadka ku sugan saan horuu soo sheegnay. Arladana waxaa weeye mu'miniinta weeye. Wa karhan kaarihiina xaalihiin kuwa kahanaya sujuuddana waa munaafiqiinta layidhi, iyo dadka markaasi seefta lagu soo islaaminayo lagu ikraahayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadilaaluhum wayasjudu waxaa u sujuudaya haddane dilaaluhum hoosyaalkoodow dha Ilaahay makhluuqaas bilquduwi aroorti iyo wal aasaali galabtii. Maxaa yeele hooska hoggaansanka uu hoggaansan yahay ama qofku hadduu sujuudo waxaa la sujuudaya hooskiisaa la sujuudaya. Marka hooska haddee sujuudiisu waa mid ayadu markaasi waxa weeye iska luqawi yahay noqonaysaa. Wadilaaluhum hoosyaalkooda u sujuudaya wdha Ilaahay bilquduwi aroorti iyo wal aasaali galabtiyow dha Ilaahay. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ah qoomkaaga man waa kuma rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda iyo wal arli arlada rabbigeeda. Ilaa nimankaanu hadda waxa weeye Ilaahay keyrkiisay caabudayaan. Marka Allahna subxaanahu wa tacaala waa midka koonkan abuuray, waxaan makhluuqaan abuurin oon khaaliqaasan ahayn cibaado ma mutaysan. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay waxaad ku ogtaa xujo, waxaad tidhaahdaa mankeebaa rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda ah wal arli arlada rabbigeeda yaa ah. Hadda intaysan ayagu jawaab kalama leh, qul waxaad tidhaahdaa allaah alla ayaa rabbigooda ah, allaahu alla ayaa rabbigooda ah. Waa macnaha haddaysan ayagu dhihin oysan allaah dhihin jawaab kalama leh, waxaad tidhaahdaa allaahu alla weeye. Haddana Ilahay wuxuu uhi qul waxaa u tidhaahdaa haddana afattakhadtum ma waxaad ka samaysanaysiin min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa'a xiriir maa ka samaysanaysiin. Macbuud weeye markaas ood caabudaysaan. Afattakhadtum ma waxaad ka samaysanaysaan min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa'a miyaad ka samaysanaysiin. Waa asnaamtaa laga wadaa. Owliyada macnooyin badanay ku timaadaa. Owliyadaasoo laa yamlikuuna aan u hananaynin lianfusihim naftooda nafcan nafci aan u hananaynin walaa daran durna aan u hananaynin. Ilaahay maaligooda ahayoo abuurana ma ka tagteen kuwaasoo laa yamlikuuna aan milkinaynin Lianfusihim naftooda nafcan nafci aan u milkinaynin, walaa daran durna aan u milkinaynin. Istifhaam oo istifhaamu tawbiikh weeye, marka istifhaamu inkaari wa tawbiikh waaye, waa la haydaartaynayaa. Qul waxaa u tiraw dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala, hal hee yastawi lacmaa midka indhoolaha ma eg yahay iyo walbasiiru midka wax arkaaya? Qof wax arkaaya iyo qof aan wax arkayn ma siman yihiin? Maya weeye. Qofka wax arkaaya waa mu'minka weeye, qofka aan wax arkayn oo indhoolahana gaalka waaye. Maxaa yeele quluubta ayuu la'yahay gaalku, wax indhala ayay ka dhigan yihiin oo waxba aanan u jeedin weeye. Marka indhala-aantan waxa weeye acma alqalbi walbasiir, saas weeye, acma alqalbi waaye, saasaa loola jeedaa, basiirada waaye. Qalbigaas markaasi ay gab ka yihiin gaaladu, qalbigay la'yihiin. Walbasiiruna markaasi waxaa laga wadaa qalbiga, basiirada qalbiga mid maaragtayaa ay u fayowdahay oo qalbiga wax ka arkaaya oo ilaahay qalbiga u nuuriye oo iimaan geliyey. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Haddii ilahay ilaa suuratuxajaan ugu tegi doonaa. Ama amase waxaa tiri hawdha ilaahay, hal he tastawi dulumaatu mugdiyaalku ma eg yihiin iyo wa nuuru nuur? Ama amase hal he tastawi dulumaatu mugdiyaalku, hadda dulumaadkan waxaa laga wadaa dulumaatulkufriga waaye, nuurkana nuurul iimaanka waaye. Waxaa lagu shabaha markaasi nuurkii oo xisiga ahay oo la yaqiinay iyo mugdigii xisiga oo la yaqiinay, labadaasu ma sinna. Hadda waxa weeye markaasi kufrigu waa dulumaad waaye, maxaa yeele qalbiga ayay ka madow yihiin gaaladu weye. Hadda dulumaadka waa la jamciyaa la yidhi, nuurkana waa la ifraadiyey. Waxaa la leeyahay kufriga anwaacdiisa ayaa aad iyo aad u tiro badan. Waxaan gaalo caalamkan jooga oo tiradu ka badatay, haddana gaalnimadoodu waa kala duwan tahayo caqaa'id fara badan, caqiidooyin ayay kala leeyihiin. Kulligoodna waxay isugu imaanaan millatul kufri ay isugu yimaadaan, laakiin nuurku waa la ifraadiyey oo iimaankii ah. Marka waxaa weeye nuurku iimaanku waa mid keligiisa, iimaan qaybsamoo qolana iimaan hebelay haysataa, wax heblay rumaysantaha, tan waxay rumaysantaha, waxaas ma jiraan. Iimaanka waa hal keligiisa oo ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan yahay. Marka ma eka weeye intaas. Am jacaluu ayuu dhah ilaahay, miyay u yeeleen lilaahi alle shurakaaa, shuraka miyay u yeeleen, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi ilaahay abuurkiisa, fatashaabaha alkhalqu khalqigii miyaa marka iska shabahay calayhim korkoodaw dha ilaahay. Ma ahan arrintu saas weeye. Am jacaluu lilaahi alla miyay u yeeleen ow dhah ilaahay subxaanahu watacaala shurakaaa shurako, wax ilaahay wax la wadaagsadoo lala caabudo, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi ilaahay abuurkiisaoo kale, sida ilaahay wax u abuura kuwa wax u abuuray oo ilaahay shariig la ah miyay iska leeyihiin? Oo markaasaa fatashaabaha alkhalqu khalqigii la abuurow iska shabahay calayhim korkooda, oo shurakadii waxay abuureen iyo wixii ilaahay abuura maa isagaga darmay? Laa weeye. Markaasay waxay ictiqaadiyeen miya in markaasi shurakadaanu ay cibaado mutaysteen, maxaa yeele walaxay abuureene, waa siday markaas iyaga loo soo jeedinayo udhigaayaan. Istifhaamnu inkaar, laysa alamru kadalika weye, arrintu saas ma aha weye. Marka waxaa weeye walaa yastaxiqu alcibaada ila alkhaaliq, cibaadana ma mutayso ilaa allaha khaaliqa maahe. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay oo su-aashaas jawaabeeda tiraahda allaahu alle weeye, allaahu alle ayaan dhihi lahay khaaliqu kulli shayin, shay la ark kulligiis kii abuura weeye, wax walba ilaahay baa abuuray, laa shariika lahu fiihi walaa shariika lahu fi lcibaadati. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay allaahu alle khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis kan abuuray weeye. Wax shariiga oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahana ma jirto, khalqigaas wax shariig kula ahoo la wadaagsada ma jirto. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada wax shariiga oo ku leeyahay ma jirto. Wa huwa allana alwaaxidu allaha keligiisaa weeye, alqahaaru allaha qahridda badan weeye addoomankiisa. Ilaahay saas weeye subxaanahu wa tacaala, waaxidulqahaar weeye. Makhluuqna markaasi wuxuu yiwaada ma jirta haba yaraatee. Cidda markaasi wax ilaahay leeyahay makhluuq siisa mushrik weeye, mushrikiin waaye. Wa huwa alla alwaaxidu alihi keligiisa weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, alqahaaru allihii qahrid badan waaye addoomankiisa markaas. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi waataan soo mari jirnay. Iijaadka, ahaysiinta iyo icdaaminta ilaahay asaga ayaa markaasaa la kaliya. Qaahir weeye ilaahay licibaadihi, wixii markaas alla uu doorto ayaa ku fulaaya koonkan weeye. Marka ilaahay wuxuu falana cid su'aalaysa ma jirto.
Markaan hadda Ilaahay wuxuuna noo samaynayaa masal ayuu wuxuu u samaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u samaynayaa xaqa iyo baatilka. Xaq iyo baatil ayaa isgarab socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka miisaalow u samaynayaa. Miisaalkuna sidiisaba waxa wax lagu fahmo ayuu ugu horeeyaa, oo caqliga markaasi makhluuqa waxgarta oo yacqilka waxa soo jiita oo wax fahamsiiya miisaalka ayaa ugu horeeya. Waana kan miisaalkii. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, anzala alla wuxuu dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Anzala alla waa dejiyey min asamaa'i samada maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Fasaala dabeedna waxaa socotowdha Ilaahay owdiyatun waadiyaalo biqadarihaa bimil'i qadrihaa qadarkeeda muggiisay socotay. Fasaalad waxaa socotay roobku da'o waadiyaal ayay markaasay biyihii gelaan miska waadiyaalkii buuxsamayaan. Fasaalad way socotowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala owdiyatun, fasaalad waxaa socotay owdiyatun waadiyaalo, waadiyaal ayaa markaasaa dareeray. Biqadarihaa bimil'i qadrihaa weeye, qadarkeeda muggiisa ayaa waadiyaal socdeen oo biyihii markaasi waadiyaalka ayay ku shubmeen. Faxtamala saylu daadkii waxuu xambaarow dha Ilaahay zabadan ayuu xambaaray, daad xoor ayuu xambaaray raabiyan oo kor noqday. Faxtamala saylu daadkii wuxuu xambaarow dha Ilaahay biyihii soo daadaya webiyaasha markaasi iyo maaragtay waadiyaasha maraayay. Zabadan ow dha Ilaahay zabad daad xoor weeye raabiyan oo kor noqday. Waxaa laga wadaa daad xoorta waxaa la yidhaahdaa biyaha korkooda waxa ah markay biyuhu ay socdaan waxyaabaha ay jiidaayaan oo qashinka iyo qoryaha iyo waxaas ay jiidaayaan ayaa daadxoorta la yidhaahdaa. Wa mimaa kii xaggiisow dhah Ilaahay yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi korkiisa fi naari naarta ay ku hurinayaan oo jawaahirta arlaa sida dahabka iyo fidadee nuxaasta ibtiqaa'a xilyatin ziina dalabkeeda daraaddeeda ow amase mataacin mataac dalabkeeda daraaddiisa zabadun ayaa ahow dha Ilaahay daadxoor ayaa ah misluhu kaas masalkiisa oo mithla zabadi sayl ah daadkii markaasi xumbadiisii oo kalea. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa mimaa kii yuuqiduuna tana waa la akhriyaa, wa mimaa kii tuuqiduuna aada hurinaysiin bani aadamow calayhi korkiisa fi naari naarta aad ku hurinaysiinoo dabka markaas la gelinaayo. Waxa waaye jawaahirta waay la tumaayo, masalanba waxaa birta la tumaayo oo kale dabaa la gelinayaa. Dahabka iyo maaragtay lacagta waa la tumaa, maarta waa la tumaa, ee birta kale waa la tumaa. Maxaa markaasi loogu hurinayaa? Ibtiqaa'a xilyatin oo Ilaahay ziina dalabkeeda daraaddeed. Maxaa yeele dahabka marka la tumaayo quruxaa laga soo saaraya, fidladii sidoo kale, ee nuxaasi sidoo kale, birti sidoo kale. Ow amase mataacin mataac dalabkeeda, mataac lagu intifaacay sida weelashoo kale. Zabadun ayaa kuwaasna ahur Ilaahay daad xoora ah amba xumbo misluhu kaa masalkiisa oo kii markaasi saylkii oo kalaa waa qashinka markaasi ka kacaaya oo birta marka la tumaayo ama dahabka iyo fidlada waxaa iyadana ka kacaaya oo ka furfuranaya shay wasaqa weeye. Alladii yanfiihi lkiiru waxa weeye buufinku waxa markaasi ou soo saarayo weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kaas la soo sheegoo kale yadribullaahu alla waa yeelayaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masal ayuu u samaynayaa xaqa iyo baadilka. Kadaalika sidaasoo kale yadribullaahu alla waa yeelayaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Waana sida tan marka hadda. Fa ama zabadu zabadkiiow dha Ilaahay, daadxoorkiiow dha Ilaahay, zabadkan oo ka yimida markaasi saylka ka yimiday, daadka ka yimiday iyo wixii la hurinaayo jawaahirtaa, fa yadhabu waa tegaa hawkaasu yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jufaa'an isagoo markaasi burbur ah. Fa yadhabu waa tegayaa jufaa'an isagoo burbura weeye, baadilan murmiyan bihi weeye, shay baadil oo la iska tuuraayo qashin isagoo ah. Wa amaa maakii yanfacu naasa dadka anfacaaya oo sidii biyihii iyo jawaahirti ah, masalan baa wixii qashinkaayo biyuhu markay socdayna waadiyaasha iyo webiyaasha maraayaan iyo togaga ay gelaayaan iyo galalka, waxaas marka waa baaba'ayaan sidoodaba biyihii rasmiga ahaa soo hiraaya. Marka fa yadhabu jufaan weeye kaas isagoo burburahow tegaaya. Wa amaa maakii yanfacu naasa dadka anfacaaya sida biyihii iyo jawaahirtiina fayamkusu waa negaaha u dhah Ilaahay fil arli dhulkau ku nagaanayaa, zamin ayuu ku nagaanayaa. Marka maxaa laga wadaa? Baadilku waa sidaas.
Waa baaba'ayaa, waa tirmayaa. Wain calaa cala alxaqi fii bacdi alawqaat, waqtiyaasha qaarkoodba xaqa ha ka kor maro oo xaqa ha ka sara maro, ee baadil sidiisaba ma sii jiraayo. Haddii baadil ou socdo yooman maa baadilku waa baaba'aya, sida kuwaas u baaba'ayaan. Waalxaqu haabitun baaqin, xaquna waa sugnaanayaa, asaga ayaa soo hiraya. Mararka qaarkood xaqa baadilka waa ka kor maro, laakiin xaqaa soo hiraya markastaba. Kadalika sidaasoo kalow ilay sidaas lasoo sheegay, yadribullaahu alla waa yeelaya ama waa caddaynayaa alamhaala miisaalyaalka. Kadalika sidaasoo kale yadribullaahu alla waa caddaynayaa alamhaala miisaalyaalka liladiina kuwa istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay, dadka ilaahay daacada ku ajiibay. Liladiina kuwa istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay, waxaa u sugnaadow dha ilaahay alxusnaa tii wanaagga badneed. Liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dhahay alle istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda alxusnaa tii wanaagga badneed, dadka ilaahay ajiibay oo ahlulxaqa jannay iska leeyihiin. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu lilaahi alla aan ajiibin, waa kufaartee, low goor anna lahum oo u sugnaa lahay maakii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaalow yaa kii dhan, wa milahu kaa masalkiisana macahu migiisa uu ahaa lahay, laftadow bihi way isku fura lahayn cadaabka. Ilahay wuxuu yihi kuwaan ajiibin alle, low anna lahum haddow u sugnaalay heli lahaayeen maakii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaalow yaa kii dhan, adduunkan wixii yaallo maala, wa milahu kaa masalkiisana macahu miciisa ahdo intoo kale lagu daro, laftadow bihi way isaga furaa lahayn cadaabka qiyaamo, laakiin maba helaayaan. Hadday lacalla helaan xataa isaga furtaana laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasou dhahay lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabka kiisa xun ayaa u sugnaaday, cadaab xun ayaa u sugnaaday, oo shay walba oy camal faleen waa loo qabanayaa, shayna loo dhaafi maayo. Ma'aalkoodana alla wuxuu dhahay wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaana baas leh almihaadu gogol ayaa baas leh, firaashaa baas leh, jahanamaa baas leh. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.